Magaalada uu ka imaaday inuu mataqaanaa uu bilaabay inuu karbaashaba karbaash. Horta waxaan leenahay kuwaan qaylinayo oo ku dhegan Somaliland, waxaan leenahay fariin baan u diraynaa kuwaas, fariintaas oo ah inay caayda ay joojiyaan dadka ay caynayaan, because ninkan qabiil uma xirno, system iyo dowlad buu u xiran yahay. Waxyaalaha la bunbuninayana ceeb waaye. Ninkan qof dila ma lahan, ninkan wax jirdil ku subiye ma jiraan, xiriir aan la subina Somaliland, ninkan maxkamad suga waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hadla reality-ga oo beenta la joojiyo. Dadka masaakiinta aad ku wadiin, naagaha qaylinayo, nimanka caytamaayo. Dee ninkii hore Somaliland u nacbaayay ama hore aan u jecleen sida Shiino Coley oo kale ha iska caddaysto, waxba yuu Dabcasar ku gambanine. Shiinoo kale Somaliland waa nacbaay, weligiisuu caynaye, bal bannaanka iskeen Shiina caay. Ninkaa la dhahayo Duqbilow Somaliland hore u nacbaay, marka yaan loo gambanin, yaan lagu gambanin ninkan. Qof kasta oo mataqaanaa ceyb ku jiray Somaliland yuu Dabcasar ka dhiganin mataqaanaa gabaad, because waxaan u jeednaa gabaad waaye, because waxa ay ka hadlayaan iyo siday u hadlayaan waa nacayb ayaa ka buuxo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, meel kastaa joogtiin, ha laga shaqeeyo wanaagga, ha laga shaqeeyo horumarka, ha laga shaqeeyo waxa loo baahan yahay ama dastuurka uu sheegayo. Waan idin salaamaa meel kastaa joogtiin. Waxaan idin leeyahay maanta arrimo badan baan ka hadli doonaa oo ku saabsan what is going on Somaliland. Okay, waxaan rabnaa dadka inaan wax u sheegno oo arrimo badan aan bannaanka aan keenno, ay ka mid yihiin Coldoon ninka la dhahayo iyo ninka la dhahayo Dabcasar. Maxaa qaldan? Maxayse mataqaanaa ay ku soo kordhiyeen mataqaanaa Somaliland? Waa su'aalo badan aan u baahannahay shacabka inay ogaadaan. Waa su'aalo badan aan doonayno in dadka la qalday oo lagu qalday wax la dhahayo mataqaanaa program aan jirin iyo wax aan jirin iyo wax aan loo baahnayn. Ilaa shalay ilaa doraad ayaamahan dhan waxaan arkaya dad iska qaylinayo oo difaacayo mataqaanaa Dabcasar, oo weliba difaacan waxmed dadka caynayo oo qabiilada caynayo oo dadkii mataqaanaa kabaha la dul maraayo. Horta waxaa la rabaa qofka waxaa la weydiiyaa constitutionka Somaliland muxuu qorayaa? Waa su'aalo fiican. Dabcasar dembiga lagu haysto maxaa waaye? Waddan dhan oo go'ay oo 27 sano constitution iyo sharci u yiilay, haddaad adigu ka hor imaato ama aad qaylisid, micno badan ma suubinayso. Ninkaasi waxaa waaye constitutionka Somaliland u yaallo ayuu u gafay. Ninkaasna waxaa ka sii daranba ninka la dhahay Coldoon. Markuu Hargeysa joogo waa aamusnaay, markuu Hargeysa joogo shir edab buu lahay, laakiin Muqdisho markuu ka degay ayuu bilaabay magaalada uu ka imaaday inuu caayo, magaalada uu ka imaaday inuu mataqaanaa uu bilaabay inuu karbaashaba karbaash. Horta waxaan leenahay kuwaan qaylinayo oo ku dhegan Somaliland, waxaan leenahay fariin baan u diraynaa kuwaas, fariintaas oo ah inay caayda ay joojiyaan dadka ay caynayaan, because ninkan qabiil uma xirno, system iyo dowlad buu u xiran yahay. Waxyaalaha la bunbuninayana ceeb waaye. Ninkan qof dila ma lahan, ninkan wax jirdil ku subiye ma jiraan, xiriir aan la subina Somaliland, ninkan maxkamad suga waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hadla reality-ga oo beenta la joojiyo. Dadka masaakiinta aad ku wadiin, naagaha qaylinayo, nimanka caytamaayo. Dee ninkii hore Somaliland u nacbaayay ama hore aan u jecleen sida Shiino Coley oo kale ha iska caddaysto, waxba yuu Dabcasar ku gambanine. Shiinoo kale Somaliland waa nacbaay, weligiisuu caynaye, bal bannaanka iskeen Shiina caay. Ninkaa la dhahayo Duqbilow Somaliland hore u nacbaay, marka yaan loo gambanin, yaan lagu gambanin ninkan. Qof kasta oo mataqaanaa ceyb ku jiray Somaliland yuu Dabcasar ka dhiganin mataqaanaa gabaad, because waxaan u jeednaa gabaad waaye, because waxa ay ka hadlayaan iyo siday u hadlayaan waa nacayb ayaa ka buuxo, nacayb fog ayaa ka buuxo, because waxaan waxaa waaye nin dowlad u xiran, system u xiran, sharci u xiran, maxkamad suge eh. Adduunka waa ka dhammaaday waxa la dhaho jirdil. Ninkan wax korkiisa taabta ma lahan, waa propaganda ay dadkan wadaan iyo mataqaanaa program ay ayaga keeneen iyo mataqaanaa nacaybkii hore ay u qabeenaya mataqaanaa Somaliland, because waddankaas dhisan bay ka xun yihiin, waddankaas horumarka gaariga yaqaanaan aan aqoonin. Okay, kuwaa maanta aan maqlaya oo dhahaya Maraykanka, dee Maraykanka nin inta la diro lama dhihin constitutionka Soomaaliya u gaf. Somaliland constitution baa u yaallo, constitutionka u yaalla Somaliland waa go'day. Soo marka in mataqaan dadka la caayo oo sharciga Somaliland loo gafo, dee taasi akhlaaq ma ahan, taasi akhlaaq ma ahan in mataqaanaa dadka la caayo oo maamulka laga dhiga qabiil, mataqaanaa ay rag waaweyn oo mataqaanaa iyo dumar waaweyn iyo dad oo da'dooda kor u dhaaftay 100 sano inay dadka caayaan, ay bannaanka soo fadhiistaan, waxoogaa waa akhlaaq xumo. Ninkan sharci buu u xiran yahay, hadduu xiran yahay sharcigu maraya, constitutionka Somaliland buu u gafay. Somaliland aan laga aqoonin mataqaanaa waxa la dhaho Soomaali weyn buu la imaaday.
System Soomaali weyn ba meesha la imaaday. Waxa la dhaho Soomaali weyn ma jirto meeshan. Soomaaliya iyo Somaliland waa kala go'een. Taas ciyaalka yar waa og yihiin, qof kastana waa og yahay. Laakiin ha la joojiyo brobagandada, brobagandada ha la joojiyo la wado. Waxyaalaha meelaha lagu qaylinaya ha la joojiyo, dadka la caynaya ha la joojiyo. Laakiin qabiil dhan in la caayo oo mataqaanaa marada laga furto, maamul dhan la caayo, waxaa sharaf ma ahan. Waxaa hadda idinka aad suubinaysiinna Dabcasar sharaf uma ahan. Wixii ka naxaya Dabcasar oo ay run ka tahay Somaliland, looyaraa jiro, looyar u qabta. Ninkan dembigu gale, looyaro lacag waa iska aruuriya. Laakiin inaad meel soo fadhiisato aad qabiil cayso, micno badan wax kuma suubinayso. Inaad meel soo fadhiisato aad mataqaanaa qayliso, aad Somaliland cayso, aad Hargeysa cayso, micno badan ma suubinayso. War wixii Dabcasar wax u qabanayo kuwan wax uma qabanayaane, waa beentoode. Looyar ha u qabtaano. Waddanka Somaliland sharci baa ka jire, looyaro leeyahay, looyar u qabta dembiga lagu haysto. Marka looyar u qabta, caawiya haddaa caawi kartiin. Laakiin adinka waxaad rabtiin si toosa inaad qabiilada u caysiin Soomaaliyeed, si toosaad rabtiin dadka inay u caysiin. Ninka ugu daranna oo ugu foosha xunna waxaa waaye ninka la dhahay Shiino Coley waaye. Waa nin xun oo Shiino Coley oo mataqaanaa waa shay nacayb Somaliland baa ka buuxo, nacayb Somaliland baa ka buuxo ninkaas. Because waxaa waaye jagow hadda kahor ka raadsaday, waa loo soo diiday. Marka waan ognahay nacaybka Somaliland inuu banaanka nacaybkiisa wuxuu rabaa inuu iskaga dhigay nin Dabcasar u doodayo. Marka adeer waxaa waaye Somalilander baa tahay, waxba ha qaylin adiga. Somalilander baa tahay, Somaliland waa ku qasban tahay, waa ku qasban tahay, meelaad aadi karta ma lahan. Marka waxaan ku dhahaa nacaybkaaga banaanka keen, banaanka keen aad Somaliland u qabto. Laakiin ninka haddaad wax u qabanaynin, dadka ha caynin. Maalin kastaad lasoo fadhiisana meesha waxaa lagu leeyahay free Dabcasar, free Dabcasar. War free wax laguma sidaaye, waddanka sharci baa ka jire, looyaro u qabta. Ilaa hadda ma arkin qof dhahay lacag baan u aruurinaa Dabcasar. Kulli way caytamayaan, dadki inay cayanayaan. Marka waxay rabaan ay life usoo galayaan, kulli waa caynayaan, waa caytamayaan. War lacag u aruuriya, waddanka sharci baa ka jira Somaliland. Haddaad ka naxayso Shiino Coley, lacag dir, looyar u qabo. Maxaa keenay inaad dad cayso? Maxaa keenay inaad mataqaanaa aad naaga soo aruusto, telefono soo waca dhahdid, aad mataqaanaa kadibna aad fasaxdo? War intaad ku nooshaha brother, adduun hormaraad ku nooshahay, ha u qaylinin sidii qof jiran. Shiino Coley, wax runta kuu sheegaa weyse, wax runta kuu sheegaa weyse, because cuqdad fog baa kugu jirta adiga oo Somaliland nacayb. Waan ku ogahay meeshaad ka imaanayso, meeshaad ka gubanayso waa ogahay. Marka niyow nin weyn baa tahay, nacaybkan faraha badan iska yaray aad nacibtahay Somaliland. Waxba dadkaa ku gambanin, filinkaaga waa la ogyahay. Kuwa kaloo qaylinayana Duqbilowna waxaa waaye meel uu og yahay iyo meel uu u socdo iyo mataqaanaa nacayb xoogaa Somalilandna baa iskaga jiro. Waxay wixii dhaca waa dhaceen, taariikhii horaa dhacay. Adeer Duqbilowna waxaa leenahay caayada iska yareey. Somaliland wax kama qaadaysid. Waa system, waa waddan dhisan, waa waddan sharciyeysan, waa waddan taagan. Inaad meelaha iska qayliso macno badan ma suubinayso. Laakiin sharci ma taqaanin. Kulligiin waxaa leedihiin Maraykan baan wacnay oo ka Maraykankaas ma sharciga Somaliland? Somaliland constitution baa u yaallo, Americana constitution baa u yaallo. Bal hadda waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo constitutionka Maraykanka ku yaallo iyo constitutionka Somaliland u yaallo waa laba sharci waaye. Marka Somaliland ma ka jirtaa wax la dhaho freedom of speech? Waa maya. Su-aasha, Africa dhan ma ka jirtaa wax la dhaho freedom of speech? Waa maya. Ma Africa dal free jiro oo la dhaho freedom of speech oo qofku wuxuu raba iska sheegi karo? Ma jiro. Asiay jirin freedom of speech, Chinay ka jirin, Hindiay ka jirin. Marka adinka inta soo wada qaylisiin baa waxaa ku qaylinaysin inuu ninkan dadka caayo oo mataqaanaa leedihiin aawe freedom of speech. War freedom of speech waxay dhammaanaysaa markaad America ka baxdo. Hindiya haddaad tagto waxa la dhaho freedom of speech ma jiro. South Africa waxaad rabtiin kulligiin inaad issoo qaawisiin. Issoo qaawiyahay marka, issoo qaawiya, issoo qaawiya. Wax aad sharci ka taqaaniin, waddanku sharciga adduunka ma jiro, waddanku interestina adduunka ma jiro. Taas waa inaa ogaatiin. Waddan kasto interest gooniyuu leeyahay. Adduunka waxaa ku nool 212 dal. Waddan kasta interestigiisa goonigaa raadsadaa. Waddanku sharciyaa jirin, waddan kasta freedom waay, asaga mas-uul iska ah. Laakiin in la qayliyo oo bannaanka layskeeno oo dadka la caayo, waxyaalaha aad guriga ugu shakaysan jirteen bannaanka aad in la caytamo oo wixii guriga looga shakay jiray bannaanka in la keeno ceeb waay. Marka waxaan idin dhilahay aniga, shame on you, isku xishooda. Somaliland naceeb wax loogama qaadayo. Somaliland naceebkiinna iyo qayladiinna wax ugama qaadaysiine. Dabcasar haddaad ka naxaysiin, anaa fakar fiican idin siinaayo. Looyarka ugu fiican Hargeysa waxa u qabta, lacag u aruuriya adinkoo caytimin. Waddanka sharci baa ka jiro, looyaraa jiro, si kale wax u raadiya. Laakiin Coldoon ninka la dhahayo naftirkiisa waa nin kaloo mataqaanaa oo nacayb Somaliland ka buuxo. Dabcasar waxaan u malaynayaaba intuu la socday waxaan asaga ka dhaadhiciyeyba, because markuu cararay oo Xamar uu tegey buu bilaabay inuu soo caytamo. Malmarkuu Hargeysa joogo muxuu caytami waay ninka la dhahayo Coldoon? Coldoon lafihiisu mataqaanaa waa og yahay constitutionka Somaliland u yaala. Coldoon wuu yaqaanaa.
Wuuna garanaya, laakiin markuu Xamar tegey, laakiin Xamar meeqaa la joogi? Xamar meequu joogi? Coldoon waa soo laaban, Hargeysa waa usoo laaban. Marka waxaan u malaynaya Coldoon xabsigii buu u xiisay, xabsigii, because waxaa la dhahaa cudur waxaa jiro markaad jeel gasho, jeelka waxa loo xiiso waaye. Ninkan xabsigii rabaa. Marka Hargeysa hadda Xamar u tagay, waa soo joogay, hadda wuu imaanayaa asoo lugeynayo, imaanaya Laascaan uu kasoo galaa. Markuu soo lugeeyo hadhow buu rabaa gadaal inuu kasoo galo Burco. Markaasuu leeyahay de anigu waa imaaday, hal xeera. Marka markaasuu rabaa inay mataqaanaa kuwan hadda qaylinaya dhahaan "Free Coldoon" buu u xiisay, free Coldoon. Hadda marka marna he's gonna be next. Marka waxaa waaye kuwa dhahaya Coldoon waa nin fiican waa kuwa qaldan. Coldoon waxaa waaye wuxuu ku qaldan yahay Somaliland constitutionkeedii iyo sharcigeedii ayuu kor imaanaya, because Somaliland sharcigeeda haddaad rabin inaad ilaaliso, jecleen, ka guur, magaalo kale u guur, si kale wax u bedel. Laakiin system inaad meelaha qayliso, aad dhahdo Somaliland dadku waa la iska xiraa, Jabuuti baa iska xirto, waddanana u gafto, waxaa sharaf maahan. That's not sharaf maahan, sharaf ma ku aan taas. Marka waxaan leeyahay, weliba arrinta aan ku celcelinayo, dumarka caytamaayo iyo nimanka caytamaayo, cayda ha la yareeyo. Meeshaan qabiil ma jiro. Meeshaan waxaa waaye Somaliland qabiil kama shaqeeyo. Somaliland system baa ka shaqeeyo, sharci baa ka shaqeeyo, ee sharciga taageera. Taas baan idin leeyahay aniga, systemka la shaqeeya. Laakiin kuwaan qabiilka ku waashay oo madaxa ka galay, dee adeer Daarood baa ku heysiin, Daarood, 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 everyday Daarood baa ku celinaysin. Nin Daarooda Dabcasar maantuu Daarood noqday miya? Dabcasar ma maantuu Daarood noqday? Okay, marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo badan, waxyaalo badan inaan ka hadalno, aan dadka u sheegno, aan shacabka u sheegno, aan weydiino fakarkooda. Qofka mataqaanaa fakarkiisa waa muhiim. Halow, salaamu calaykum. Halow, mii maqashaa? Wax yar aan kugu soo celiyo, wax yar aan kugu soo celiyo, arrimaan ka hadlayaa, dooda waa kugu soo daraa. Wax yar aan kugu soo celiyo, soo wac, wax yar fakirkaaga waa dhiibanaya, aan kugu soo celiyo, wax yar aan kugu soo celiyo, wax yar codka telefonka aan furayaaye, codka iga gaaban. Okay, marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno qof kasta oo fakirkiisa aaminsan oo fakirkiisa si fiican oo sharciga uga hadli karo oo mataqaanaa aan la caynaynin qabiil, aan wax loo gafaynin, constitutionka aan loo gafaynin Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inay dadkaas wax soo wactamaan. Laakiin inaad meesha lagu hayo nin Daarooda la xiray, nin Daarooda, war waxaas joojiya. Barobagandada meelaha ku wadiin joojiya. Waxa la dhaho Daarood ma jirto, waxa la dhaho Isaaq ma jirto, waxa la dhaho qabiil kale ma jirto. Waxaas ka baxa. Somaliland sharci baa u yaallo, sharciga ninka u gafo waa la xiraya. Coldoon nin Habar Yunis oo Isaaqa waay, waa la xiray. Okay, marka waxaa la rabaa in la fahmo meeshaan sharci waaye, sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ilaaliya. Kuwa ay ugu daranba qurbahay joogaan, markaasay qaylinayaan, ay caytamayaan. Bal sharciga adduunka, sharciga waxay rabaa inay kaa gadaan sharciga u yaalla America. Maxaa loogu dhaqi waaya Somaliland? It is different. America iyo Somaliland waa laba dal waaye. Marka haddii America haysto freedom of speech, Somalilandna freedom of speech African haysanin. Africa iyo Asia iyo Carabaha lama hadlo. Haye, marka waxaa la rabaa dadka in wax la fahansiiye moogiye in layska qayliyo oo mataqaanaa bannaanka layskeeno lama baahno. Maanta dhan dad ku celcelisiin Dabcasar qabiil baa loo haystaa, wax qabiil u haysta malaan Dabcasar. Dabcasar magaalada waa tegey, si fiican baa loogu soo dhoweeyey, hotel baa la seexiyey, cunto lacag la'aan u cunay, wax si fiican baa loo soo dhoweeyey. Shanta Soomaaliyeed dadka inuu caayo, systemka Somaliland u gafo, constitutionka u gafo, dee adeer marka taas dowladda Somaliland ma u dulqaadan kartaa? Okay, mid kalean rabaa inaan ka hadlo. Dad baa wuxuu ku leeyahay ninkan waa la jir dilay. Okay, ninkan lama jir dilin, ninkan wax taabta ma lahan, because ninkan inaan la taaban waxaan ku garan kartaa markii uu mataqaanaa uu askarta eelahaas waa lagu kala tegey, hoteelkiisa uu iska aaday. Hoteelkiisa markuu iska aaday kadib, ninkan waxaa waaya filim buu iska dhaadhiciyey, faashado isku xirxiray, mataqaanaa wax badan buu mataqaanaa qayliyey, meyd buu iska dhigay, waa isi seexiyey. Just wuxuu rabay ninkan inuu attention helo oo attentionkiisa kor u baxo, kadibna asoo mataqaanaa oo markaasuu bilaaba caydi. Markaasuu dha anigu waa dhintay, waa lay dilay, waa dhintay, anigu haddaan dhinto way sheeko. Filinkaasuu bilaabay, filim noocaasuu magaalada la soo gashta. Marka filinka markuu soo gashto waa loo imaado, waxaa la dhahay maadaama dalkii iyo constitutionka sharciga u gaftay, maxkamad baa lagu leeyahay, soo bax baa la dhahay. Eriddan la dhahay waa la jebiyey iyo mataqaanaa booliiska erid ma jebiyo. Booliiska eriddan la dhahay waa la jebiyey iyo waa asiga tiimkiisa waxay subsadeen, waa tiim uu asiga watay, waa tiim asiga saaxiibadiis ah. Ninkan booliiska marka iridda soo jebinaya lagu dhahayo irid la jebiyey ma lahan, waa se asxaabtiisa le waay, asxaabtiisa le iridda soo jebisa ma ogiye. Iridda marka la jebiyey muxuu kaamirada u dambeeyey?
Marka waxaa la rabaa system bini'aadanka maskaxdooda ka gadmaayo. Irid baa la jebiyey, nin hal qof baa 20 askari u imaanaysaa. Markaasuu ku leeyahay 200 askari baa imaatay, 200 askari baa joogto. Maa ninaan hub haysanin ninkan 200 askari waxay u imaataa meel dhan oo hub lagu haysto. Laakiin qofkan oo kale markii qof la xiraayo, laba qof baa u imaanayso, laba askari baa u imaanaysa, la dhahaya soo bax, dacwaa lagu qabaa, maxkamadda imaaw, waana la qaaday. Marka yaan la bunbunin warkan. Warka kuwa bunbuninayo waa kuwa qabiil maskaxda ka galay, waa kuwa mataqaanaa aan garanaynin systemka, aan garanaynin, aan la soconin. Laakiin waxyaalaha beenta ha la joojiyo, beenta la faafinayo, dadka laisku diraayo, dadka mataqaanaa la ajaafeenayo, dadka la caynayo, ha la joojiyo, because kulligiin waa caytamaysiin. Qabiil baa rabtiin inaad caysiin, nin baa rabtaa inaad difaacdo, qabiil dhanna waa caynaysaa oo mataqaanaa sheekh iyo shariif leh, dadka dhan baa mataqaanaa rabtaa inaad lugaha kaga wareejisaa, cayso. Markaas la Dabcasar waa la garaacay, inta lagu garaacay Dabcasar yaa taabta korkiisa? Qof taabta ma lahane. Haddii qofka biniaadanka faashid madaxa ku xirto, dee faashid ku xirtay, dee halkaan qoorta dhow qoorta laga hayaa. Dee waxaas waxaa waaye waa filin, waa filin uu suubiyey, waa filin oo asiga mataqaana ugu dan leeyahay. Dee ninkaana propagandada waa yaqaanaa, meeqa maruu filimaan suubiyey. Waxaan waa filin oo asiga suubiyey. Kuwa qaylinayo oo cuqdada haysana oo u horreeya ninkan Warsangeliga u horreeyo oo la dhahay Shiine, dee ninkaa cuqdad baa hayso. Somaliland weligaa baa ahaanaysaa, awowgaa baa ka tirsan, adiguna waa ka tirsanaanaysaa, kama go'i kartid. Cuqdada ku haysana Shiine iska saar. Ee cuqdada ku hayso, Somalilander baa taa, waa lagu sheegaya, anaa kuu sheegaya hadda. Nin waxaa tahay Somalilander, qabiilkaadana kama go'i karo Somaliland. Marka cuqdadii guri caloosha kaaga jirtay iyo xaafaddii wixii loogu sheekaysanayay bannaankaa keenin. Jecel uma qabtid Dabcasar, laakiin nacaybkii kugu jira adiga baa rabtaa bannaanka inaad keento. Xaafaddii wixii lagu sheekaysanaya rabtaa bannaanka inaad keento. War waxaa guriga lagu sheekaysto, Shiine, bannaanka lama keeno. Nin weyn baa taa, isku xiso. Maalin kasta waa kula hadalnay adeer, waan ku aragnay dhaqan xumadaada, waa aragnay. Laakiin qofka mar waxaa loo baahan yahay inay maskaxdiisa shaqayso. Maskaxdiisa da shaqaynin, dee dalkan waa go'ay 27 sano mataqaan Soomaaliya ka go'ay. Shalay Somaliland markay imaanaysay yaa qasbe? Shalay markay Somaliland Soomaaliya kusoo darsanaysa maadaa qasbe? 1960 markay Soomaaliya u imaatay, June 26 calankeed markay qaadatay, ayadaaba calanka hor qaatay. Ma Soomaaliya miyaa qasabtay? Ayadaa imaatay, jaceyl ay u qabtay Soomaalinimo bay Soomaaliya ugu darsatay. Haddana waxaa waaye jaceylkii markay aragtay waxa loogu bedelay, exchangegii dhacay, bay go'aan gaartay inay gooni u istaagto. Gooni bay u istaagtay. Marka xaq bay u leedahay adeer. Jabuuti baa gooni u istaagtay. Jabuuti waxaa ka weyn magaalada Burco ka weyn, gooni bay u istaagtay Jabuuti. Marka qofka lama qasbi karo, maamul la qasbi karo ama qof la qasbi karo ma jiro. Marka waxaa la rabaa meeshaan adduunku wuxuu marayaa 2018 baan ku socnaa, 18 baa mar dhow la gelayaa. Marka ayaan loo shaqaynin waqtiga qabiilka, waqtigii geela la kala dhacayay iyo waqtigii mataqaanaa gabayadii la tirinayo waa dhammaadeen. Meesha sharci baa jiro, sharciga hala ilaaliyo. Ha u dhaqmina mataqaanaa ninka la dhihi jiray mataqaanaa Cali Dhuux camal ha u dhaqmina. Waagii Cali Dhuux noolaay oo mataqaanaa gabayada uu dadka ku cayi jiray camal yaan loo dhaqmin. Cali Dhuux iyo waagii gabayada iyo waagii la isdagaali jiray iyo waa dhammaatay arrintaas. Hadda waxay maraysaa qofkii dembi galo in maxkamadda iyo sharciga la hor keeno. Anigu waxaan aaminsanahay qofkii ninkaas ka naxaayo Hargeysa ha waco, looyare leedahay, looyar fiican ha u qabto. Haddii kale naceeb kale uu kugu jirana waxaa waaya meelaha ka qaqayli. Wax kalean ku dhihi kara ma lahane, meelahaas iska qaqayli, bannaankaada iska imaaw, bannaanka iskeen, because wax kale aad hayso maanta ma jirto aan ka ahayn nacayb iyo dadka inaad isku dirto iyo inaad magaalo u gafto iyo inaad qabiilada qaarkood u gafto. Dee taasi waxaa waa gunnimo, waa gunnimo taas, because gunnimo looma baahno. Meeshan waxaa loo baahan yahay system iyo sharci. Laakiin waxaan u malaynayaa Shiina sharci maba yaqaanaba. Soo u marqaansanaay, u marqaansanaay, u marqaansanaay, tusbax weyn buu soo qaato, asoo marqaansan buu leeyahay. Dee uu hadallo xun oo gafa ku hadlaaya. Markaasuu ku leeyahay anigu waxaan dhahay nin mas-uulan ahoo waxaan u raadinayaa boqorkii Daarood. War Daarood goormuu yeesha mataqaanaa? Ayaa hore muxuu dhahay? Boqor Daarood buu dhahay, mise wuxuu dhahay Daarood mataqaanaa odayga Daaroodka xukumo? War Daarood nin xukumo ma jiro, Daarood nin xukumo ma jiro. Daaroodku nin kasto wax la dhaho mataqaanaa odayaasha beesha Daaroodna wax la dhahaa ma jirto. Beenta aawudid ninka isla qayishiin, aa isla marqaantiin, inta koofi madaxa usoo saartid waxaa dhahdaa Daaroodka adaa mas-uulka ee dheh, beenbeen ku qayl adiga. Intaas waxaad u suubinaysaa nin baad koofi usoo gelin, waa wici Daaroodka adaa xukumaa dhihi. Waxaasoo dhan waxay ka tahay nacaybka Somaliland au qabta bis waay. Waxaasoo dhan jambal bay ka tahay. Dee adeer, Warsangeli weligii Somaliland buu ahaanaya. Haddaan kuu sheegaya, Warsangeligu weligii Somaliland buu ka tirsanaanaya. Marka adeer, iska yarey baasha, iska yarey, iska yarey nacaybka faraha badan. Nacaybkan maskaxda kaa galana iska yarey, waxaad ka qaban karta ma lahan. Nacaybku wuxuu abuuraa inaad mataqaanaa qalbigaada iyo jirkaaga inay mataqaanaa daciifnima laga qaadaa. Nacaybka farxad lagama qaado. Inaad wax nacdo, aad qayliso, farxad lagama qaado. Inaad dad caysana farxad lagama qaado.
Marka waxaan ku leeyahay maskaxda ha shaqayso. Maskaxda bini'aadamka waxaa loogu talagalay inay shaqayso, inay maskaxda shaqaysaa loogu talagalay. Ma ogiye inaad maanta dhan dhahdiin nin kastoo Daarood intuu live soo galay inuu dhaho Dabcasar free, Dabcasar free, oo Dabcasar ma dooro waxaday mase maxaa lagu haystaa Dabcasar? Isweydii before aad dhihin free Dabcasar, maxaa uu Dabcasar lagu haystaa? Isweydii su-aashaas, isweydii su-aashaas. Laakiin Dabcasar free iyo Dabcasar hasaana iyo adar waa laga tegay warkaas. Waddanka sharci baa ka jiro, Somaliland system baa ka jiro, systemka Somaliland u hoggaansanow. Laakiin sharci meeluu ka jira maba joogto, adamaba taqaanidi. Waxaa isleedahay weli baran baa loo laabanaya. Adar baran ma loo laabanayo, waddankana sharci baa ka jiro. Dadka aflagaadada ka daa. Ma jeclid qabiilkaada in la caayo, ma jeclid Warsangeli in la caayo. Marka ha caynin qabiil kale, ha caynin qabiilada. Marka adigu haddaad jecleen qabiilkaaga in la caayo, qabiil kale ha caynin. Wixii aad qabta bannaanka keen, laakiin qabiil kale inaad cayso, aad nin ugu gambato, aad ka dhigato mataqaanaa ninkan inaad ka dhigato Dabcasar bridge aad ka dhigato, saad u cayso mataqaanaa nimanka Isaaqa u cayso, Warsangelina in la caayo ma rabtid. Taas waa bridge, waana la fahmaya sheekadaada. Qof kastaa fahmi karo inaad si toosa qabiilka u caay adiga adoo Warsangeli eh inta bannaanka iskeentid ninkan Dabcasar kayskiisa bannaanka iska dhig, si toosa u caay cidda, si toosa u dagaalan adigu u caay, laakiin ha ka dhiganin ninkan bridge. Waa lagu fahmaya meesha ka imaanayso. Dadka ku daawanaya ciyaar yar maahan, dad waaweyn waaye. Meesha ka imaanayso waa loo jeedaa, filinkaaga waa loo jeedaa. Marka adeer waxaan ku leeyahay, waan kugu celcelinayaa, waxaan ku leeyahay nacaybka aad u qabta Somaliland iska dhaaf baan ku leeyahay. Marka waaba waasheenba hadda cunug kalaa ka soo hadlay, Warsangeligaa ugu daranba, mid kaloo Warsangelina waa qaylinaya isna oo mataqaanaa free Dabcasar ku waasheen. War Warsangeli Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waxa Warsangeliga qaylinayo nacayb ay u qabaan Somaliland ay u qaylinaya mogiye, wax kale u qaylinayaan maahan, wax kale u qaylinayaan ma jirto. Dabcasarna waxaa waaye bridge bay ka dhiganayaan, filimkoodana waa la fahansan yahay. Adeer waana kaa horaynaa, waana kaa dambaynaa. Haddaad rabin Somaliland adigoo Warsangeliga ka go', nimanka Hargeysa jooga ha ka tagaano. Laakiin dadka inaad cayso, Hargeysana aad wax ka cunto, hilibka aad cunto, cuntada aad ka cunto, meelaha markaa imaatana aad caytanto, iskuma kaa raacayso, iskuma kaa raacayso inaad caytanto, Hargeysana mataqaanaa hilibka ugu badan adinkaa ka cuno. Marka adeer dee isma raacayso. Marka filinkan beentaad ku qaraabanaysiin waa soo afjarmaya, filinkan waa dhammaanayaa. Qofka aqli leh waa fahmaya dadka qaylinayo, qofba sibuu u qaylinaya, qofba sibuu u qaylinaya dadka qaylinayo. Ninkaa mataqaanaa oo Duqbilow dhahayana meel kale ku gubinaya, meel kale ayuu ku gubinaya Duqbilow asna. Wax hore oo dhammaaday iyo filin laga tegey ayuu mataqaanaa ninkan asna oo u cayna oo mataqaanaa Somaliland waxa uu sheegaya. Marka nin kastoo Somaliland wax ka sheego filinkiisa waan keenaynaa, wax uu caayaan keenaynaa, sababaha ka dambeeya waa ognahay. Naagti soo caytanto waa la ogyahay meesha ka imaatay iyo say u hadlayso waa la keenaya. Maxaa ku kalifay inay Somaliland cayso? Because Dabcasar kuma kalifin, waxbaa ka horreeyey. Waxaan rabnaa marka wixii ka horreeyey Dabcasar, before Dabcasar maxaa ka horreeyey? Waa in la ogaadaa su-aasha. Su-aasha haddaan la ogaan laakiin dhibaatadeeda leedahay. Marka anigu waxaan idin leeyahay ha laga shaqeeyo wanaagga, wanaagga ha laga shaqeeyo. Dadka sharafta leh yaan la caynin. Dadka mataqaanaa wadaad iyo mataqaanaa culumay leeyihiin, ka xishooda. Dadka ha caynina, cayda ka joojiya. Caydaas aad caytamaysiin micno badan ma suubinayso. Cayda aad caytamaysiin beel dhan la caynaayo oo la dhahayo ninba war shalay bal Daaroodka qaylinaya oo dhahaya ninkii waa Daarood, bal shalay maxaad ugu celi weyseen markuu ninkan Somaliland aadayo? Maxaad u dhihi weyseen Somaliland ha aadin, Hargeysa tagin? Maxaad wax ugu sheegi weyseen? Yaa marka naga joojiya filinkan raqiista ah. Waxa la dhaho Daarood Ismaaciil iyo Daarood waaye iyo ma jirto. Waddanka system baa ka jiro, sharciga la shaqeey, sharciga u hoggaansan. Somaliland qof kastoo jooga, muwaadin kastoo xaqiisuu leeyahay. Qof qofku xadgudbi kara ma lahan, qof qof mataqaanaa xaqiisa hoos u dhigi karana ma lahan. Taasi waa inaan isla ogaanaa, taasi waa inaan ogaanaa. Laakiin haddii rabto adiga filinkan aad naga iibinayso, dee adar kuma soconayso, ma kuu soconayso taas. Wax kuu soconaya ma ahan, wax kuu shaqaynayana ma ahan, arrin kuu shaqay doontana ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay ka shaqay wanaagga, ka shaqay horumarka, ka shaqeeyaan ku leeyahay horumarka mar kasto. Anigu halaas baan idin leeyahay, meel kastaa joogtiinna qofka markaad daawanaysiin fiiriya meeshuu ka imaanayo. Qof kasta oo Somalilander ah waa garanayaa Shiino Coley meeshuu ka imaanayo, meeshuu ka imaanayo iyo hadallada meeshuu ka garaacayo waa loo jeedaa, waana la yaqaanaa meeshuu hadalka garaacayo. Qof kastoo maskaxdiisa leh wuu dareemi karaa meeshuu hadalka garaacayo. Marka waxaan idin leeyahay yaan been maalin kasta nila keenin, maalin kasta filim been ah iyo filim aan soconaynin yaan la qaadanin. Meeshaan waxaa waaye system baa ka jiro, systemka la raaco adeer. Marka waxaan idin leeyahay qofkii dhahaya free free, magaca freega aa qoraysiina joojiya. Free wax laguma bixiyo. Qofkii free u baahana anaa siinaya qaxwo, koobkaas baan siinayaa. Free baad ku walateen, free Dabcasar, Free Dabcasar, free Coldoon. Coldoon is next, waa la xiraya Coldoon. Horta Coldoonkan, horta Coldoon waxaan kula yaababa, mar kasta markuu Xamar tago buu wuxuu mataqaanaa la soo baxaa weji kale. Markuu Hargeysa joogana waa isdhuubaya, waa isgagaabinaya, waa isgaabinaya. Markuu Xamar tagana wuxuu la soo baxaya dadkiina wacaayaba. Adar Soomaalidu waxay tidhahdaa doorada xaarka waa cuntaa, aftirasha isdheer tahay. Bal ninkaan la dhahay Coldoon markuu Hargeysa joogay oo Dabcasar la socday, afkiisa waa xiranaya, shib buu ahay, because wuxuu ogaayay systemka u yaallo Somaliland. Coldoon waa in mataqaanaa markuu Somaliland imaado constitutionka iyo sharciga la horgeeyo. Dal inuu caayo dhaho qof baa layska xiro, halkaa baa la geeyo, Jabuuti baa loo qaado, adeer waxaas waa gaf. Waxaa dadka inaad meeshaad ka imaatay iyo magaalada ku dhalatay inaad caayso, adeer arrintaas waa gaf. Gafkana ma fiicno. Hadhow kuwaa ku dhahayo Coldoon waa la xiray, cunsuri waaye, Coldoon si xun baa loo galay, hadhow bay dhahayaan kuwaan qaylinaya maanta Dabcasar, isla tomorrow bay dhihi doonaan free ninka la dhahayo Coldoon. Coldoon haddii la xiro tomorrow, waa wuxuu mudaystay, waa wuxuu afkiisa ku raadsaday, waa wuxuu lugihiisa ku raadsaday, sharciga Somaliland iyo constitutionka u gafay. Adeer marka yaan loo qaylin biri, yaan loo qaylin. Marka adinku waxaad u barataan inaad iska qaylisiin. Okay, sharci marka la saxaya see loo saxaa? Coldoon waa nin weyn, carruur ma ahan, nin maskaxdiisa oo kay taa waaye. Sharci markuu rabo inuu saxo, muu mataqaanaa dhaho waxaan waa qaldan yihiin, muu u tago Muuse Biixi, muu madaxweynaha u tago oo hoos ula hadlo. Laakiin intuu bannaanka soo fadhiisto Xamar oo dhaho dee wax walba waa qaldan yihiin, dee Somaliland waa la haystaa, dee anigu shanta Soomaali baan ku fikiraa. War waxa la dhaho shanta Soomaali ma jirto. Anaa idin dhahayo, Soomaaliya waa kala tagtay. Soomaaliya waxa la dhaho shanta Soomaaliya ma jirto. Jabuuti gooni waaye, Somaliland gooni waaye, nimankaan mataqaanaa Etoobiya dega waa dal waaye, ayagana gooni waaye, kuwa Kenyana dal waaye, kuwa Soomaalida kalena koonfurtana dal waaye. Marka dalkan waa kala tegay, yaan laisku dhejinin, yaan laisku dhejinin. Nin kaa tegey oo kaa danaystay oo waddankiisa dhistay oo magaaladiisa dhistay, sanka yaa mataqaan layska gelinin. Yaa boqor shan Soomaali baan ahay iyo boqor shan Soomaali baan ahay iyo waxyaalahaas waa waxyaalaha dadka lagu lugooyo waaye. Waa wixii lagu lugooyay Somaliland. Somaliland jaceelay u qabtay bay 1960 u tagtay Xamar. Markaasaa kuraasti dhan loo diiday, baa kuraastii laga qaatay, baa ra'iisul wasaarihii waxaa qaatay koonfurta, madaxweynihii waxaa qaatay koonfurta. Markay mataqaan Somaliland oo Cigaal naqdana, mataqaanaa ra'iisul wasaare sheekada dhan loola bedela, kacaan baaba qabsaday. Kacaanka markuu qabsadana waa kaasaa 21 sano. Marka waxaa la rabaa shalay wixii dhacay maanta ay dhicin. Somaliland qaladkay shalay gashay mar labaad inay gashay ma rabto. Shalay ayadoo daacada oo maxaa u baahan tihiin, wax ma rabno, maxay rabtiin, wax ma rabno, daacadnimada markay kaa badato, ay maskiinnimada kaa badato, siday wixii 1960 dhacayo, daacadnimada markay badato oo daacadnimada ay badato oo mataqaanaa qalbigeeda fiican yahay, is gonna happen again wixii dhacay 1960. Marka Somaliland hadda go'aan bay gaartay, baasigi ma rabto inay ku laabato wixii ku dhacay, mar labaad ma doonayso inay ku laabato. Marka ninka soo qoraya Soomaali weyn iyo Soomaali baa israacday iyo Soomaali waaye iyo dee nimankan mataqaan Dabcasar u qaylinaayo iyo naagahan qaylinaayo iyo dee Soomaali weyn waa dadka lagu laayay shalay. Soomaali weyn baa dadka lagu laayay shalay. Hargeysa Soomaali ma ahayn miya shalay markii 1988? Hargeysa Soomaali ma ahayn miya 1988? Hargeysa maxay ahayd? Maxay ahayd miya? Ajnabi ma ahayd? Marka maanta marka lagu dhahayo Hargeysa waxay kamid tahay Soomaaliya, 1988 diyaaradihii xoogga dalka Soomaaliya markii Hargeysa lala aaday maxay ahayd? Isweydii su-aashaas, isweydii, isweydii taas. Marka waxaan dhihi lahay, nin walbow gurigaaga dhiso, nin walbow gurigaaga ka shaqeey, nin walbow danahaada ka fikir, nin walbow adiga isku mashquul. Intaad qof ku mashquulayso, adiga isku mashquul. Aniga taas baan ku leeyahay, because ma doonaayo inaan arko mar dambe arrimaha Soomaali weyn iyo Soomaali weyn iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn dadka lagu dhacaayo, Soomaali weyn dadka xabsi loo gelinayo, Soomaali weyn dadka xaqooda lagu qaadanayo. Dee Soomaali weyntaas dee meeshaada ha fadhido. Shala maa la dhashay marka la dhahayo Soomaali weyn, Soomaali weyn. Adeer, Soomaali weyn hadday wax tarayso, hadday Soomaali weyn wax tarayso, Muqdisho waxa ka tarto. Muqdisho waa agaagi leedahay ujeedin. Soomaali weyn baa lagu leeyahay. Marka Soomaali weyn, Soomaali weyn, marka adeer waxaa waaye Soomaali weyn waxa la dhaho ma jirto. Nin walbo gurigaaga dhiso, magaaladaada dhiso, dhaqaalahaada ka fikir, horumarkaaga ka fikir. Na hala kala danaysto, hala kala danaysto. Dadkana ayaan la caynin, dadkan ayaan la caynin aan idin dhihi lahay aniga. Dadka sharafta leh oo magaaladooda dhistay, markii la dhaho Soomaalida yaa ugu deeqsan, deeqsi haddaad maqashiin yaa ugu deeqsan Soomaalida, waxaa deeqsi ugu deeqsan nimanka rees Xishaaqa aa u taqaaniin Isaaqa. Qof bini aadan oo ka deeqsan ma jiro. Haddii la dhaho gacan furnaasho, haddii la dhaho wax walbo, Ayagaa ugu deeqsan. Waa inaan taas isla ogaanaa. Marka waa inaan isla ogaanaa Soomaalida yaa ugu deeqsan. Waa muhiim inaan isla ogaanaa. Marka Dabcasar sida loogu soo dhaweeyey magaaladaas Ilaah baa og, adinkana waa ogtihiin. Marka adinka ha naqanina meeshii aad mataqaanaa fadhideen inaad mataqaanaa gaf ku geysateen. Marka waxaan idin dhilahay, ka shaqeeya wanaagga. Ilaah baa idinku dharshay, nin la dhahayo hoteelkaa degantaa waa free, cuntadaa cunaysa waa free. Ma laga helaa Boosaaso? Ma laga helaa Xamar? Ma laga helaa Kismaayo? Ma laga helaa Jigjiga? Waa maya su-aasha. Adeer, Soomaalidu waa kala gacan furan tahay, waa lays yaqaanaa. Qabiilada Soomaalidu waa is garanayaan. Qabiilo waxaa jira aan ku soori karin, laakiin Hargeysa nin intuu tago baahi ugu dhimanaya ma jiro. Marka yaan la caynin dadka, yaan la caynin. Hargeysa markaad tagto, qof aad ku aqoonin, aad weligaa arkin baa qada kaa dhiibayo oo aniga iska cun buu ku leeyahay. Waxaan waa la cunayaa, iska cun. Marka dadka yaan la caynin oo mataqaanaa sharaftooda loo gafin. Maalin kasta caydan faraha badan joojiya, aflagaadada joojiya. Dadkan qaylinaya qurbaha ku wareerana, haddaad ka naxaysa Dabcasar, lacag u aruuri, lawyer u qabo. Aniga hal mid baa idin leeyahay, lawyer u qabta bis. Wax kale idin dhahaya malahan. Ninkan lawyer ha loo qabta bis. Cay iyo in dad la aflagaadeeyo, adar, taas waa shaqo maahan. Dadka inaa cayso shaqa kuma naqanayso. Haddaa qof weyna tahay, maskaxdiisa ay shaqaynayso, ninkan lawyer u qabo. That's the only way aa ku badbaadin karto. Weliba lawyerka Hargeysa ugu fiican u qabta, waa loo doodaya si sharciga mar. Laakiin sheeko laga tegay 1991 iyo qabiil laga tegay inaad gadaal gadaal u celiso, dadka aad cayso, adeer, waxaa waa arrimahaas joojiya. Boqolaal mar baan ka hadalnay, waa idin sheegnay. Warkaan idin sheegayna qaata, sheekadan qaata. Qof haddii la dhaho Soomaaliya, haddii la dhahana Isaaqa wax ka Soomaalaysan ma jiraan marka runta laga hadlo, because ayagoo calankooda watay Soomaaliya yimaadeen. Haye, war maxaa u baahantihin? Wax ma u baahanin. Maxaa loogu bedelay in ayna mataqaanaa Aadan Cadde uu noqdo madaxweyne, Cabdirashiidna uu noqdo ra'iisul wasaare, wax walba ay qaadato koonfurta? Abaalkooda taas baa looga dhigay. Marka la dhaho adinka wasiir baan ila siinaya, war anigu dal dhan baan ahay, waqooyi baan ahay, waa inii imaaday, calankayga idin keenay, dee xaq waxaan u lahay ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Constitutionka wuxuu qorayaa dal dhan baan ahaye, xaqayga aawe? Maya, wixii naga soo hara qaado, lufluf naga soo hara qaada la dhahay, luflufka extra wixii annaga cuni weyno. Maqaaxida markaad geshid, cuntada la cuni waayo, lufluf baa la dhahay extra. Maxay ku jawaabeen nimanka koonfurta deganay? Waxay dhaheen annaga waxa naga soo hara extra qaata, wasiirka qaata bis, laakiin labada jago ma nin la siinayo. Kadibna waxaa dhacday in mataqaanaa, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke in la doortay oo madaxweyne noqday. Kadibna Ibraahim Cigaal laga dhigay ra'iisul wasaare. Muu dhamaysan Ibraahim Cigaal, Siyaad Barraa soo orday, qab buu siiyey ninkii la dhahayay, waddanka inqilaab buu ku qabsaday. Cabdirashiidna waa dhintay, halkaasuu ku dhintay. Kadib maxaa dhacay? Kadibna waxaa dhacay, waxaa imaatay waxa la dhahay towradda. Towradda magac la baxday towradda. Towradda markay imaatay maxaa dhacay? Ninka hadlaba waa la xiraya. Markaas ninka hadlo mataqaanaa xabsiguu galaayay, ninka hadlo waa la garaacayay. 21 sana saas lagu jiray, 21 years. Kadib waa lagu kala tegey. Nin kasta meeshiisuu aaday, nin kasta dalkiisuu aaday, nin kasta gadaal u laabtay. Adeer, marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo waxa runtaa laisku sheego. In maanta been laisku sheego, been ilmaha lagu seexiyo, dee waxaas waxaa waaye wax been hadday wax tarayso, been laisku seexinayo. Waay Muqdisho dhismi weyse? Magaalada Muqdisho maxaa ka qaldan? What is going on city of Muqdisho? Been haddii la rabo in laisku seexiyo, been laisku qanciyo, what is going on Muqdisho? Marka waxaa la rabaa, adeerayaal, marka in runta laisku sheego baasha waxaa la rabaa. Sharcigu waa qof kastoo kuwan yahay. Constitutionka markaad aragtiin qof kastoo kuwan yahay. Laakiin dad badan oo mataqaanaa qurbaha iskaga cusubba oo Yurub ayagoo lugeynaya soo galay, oo soo maray magafe, magafe iyo Libiya soo maray, aan sharci aqoonin, oo doon soo raacaa, intay soo galaan meel dad caynayo. Adeer, adigu magafe maxaad ka soo martay? Maxaad ka soo carartay? Ma isweydiin karaan marka? Bal muxuu ka soo cararay asiga hadduu leeyahay Soomaali weyn ama Soomaali Soomaali ku ahay? Waay uu magafe u soo martay oo badda aragta u soo martay, saxaraha aragta u soo martay? Nabad baa raadsanaysa. Intaas waxaa ku jirta nabad, intaas waxbaa raadinaysa. Marka dee dalka dadka nabadda haysto oo nabadda haysto Somaliland, nabadooda u dhaaf, nabadooda u daa, because nabaddu waxa dadka ay ku degan yihiin waaye. Shacabku nabad bay u baahan yihiin. Shacabku waxay u baahan yihiin nabadda, nabadda ilmaha ku seexdo, nabadda maskaxda ku degto. Laakiin haddaad rabtiin in meesha mataqaana ay noqoto qabiil, dee adinka idin taallaa. Qabiil meeshan kama shaqeeyo Somaliland. Waxa la dhaho qabiil ma jiro. Dadka yaan la lugoynin. Marka haddaad aqoon lahayn, aan waxba garanaynin, aad garanaynin mataqaanaa System aad garanayn iyo sharci aad garanayn dee adeer waxaa waaya qof jiran baa tahay, dhakhtarka u tag, psychologist u tag, maskaxda lagaa daaweeyo, psychologist u tag. Ha, waa lagula sheekaysanaya, meel baa lagu fadhiisan, waa lagula sheekaysan. Laakiin Soomaalida badan oo qurbaha joogto maba yaqaanaanba, dhakhtarka ka baqaanba, dhakhtarkay ka baqayaan, waa ka cabsanayaan ama u dilaa dhakhtarka. War dhakhtar u taga, qofka jiran dhakhtar ha u tago, qofka maskaxda laga haya dhakhtar ha u tago. Laakiin haddii aad iska dhaadhiciso adoo mataqaanaa maskaxda laga haya dhakhtarkiina aad ka baqayso, yaa ku daaweynaya marka? Yaa ku daaweyn kara marka? Maxaa ku daaweynaya inaad live soo gasho, aad dabcan sar mataqaanaa dhahdo xaq buu lahay, waa laga gardaran yahay, dadka aa cayso, aad cayso qabiil dhan oo gaaraya 4 milyan iyo system dhan baa marka yaa ku badbaadinaya marka? Adeer, marka waxaan ku leeyahay systemka iyo wanaagga aan ka shaqayno, aan ka shaqayno systemka iyo wanaagga. 4 million people inaa cayso, 4 milyan inaa u cayso shaksi sharci u gafay, dee taas waa edab darro, waa edab darro. Laakiin anigu waxaan leeyahay Somaliland hadday imaadaan laba nin, waa ina mataqaanaa constitutionka Somaliland la hor keenaa, ninka la dhahayo Coldoon iyo ninka la dhahayo mataqaanaa Shiino Coley. Waa in la soo hor istaajiyaa constitutionka Somaliland loola soo istaajiyaa. Waxyaalaha ay ku hadlayaan waa la daawanayaa, sharciga Somaliland wuu u jeedaa. Marka isma qari karaan, isma qari karaan. Inaan la ogeyn bay u malayan. Laakiin ayaga hadda Coldoon waxaa waaye caawada markuu seexanayo hurdo fiican kama soo dhacdo, because markuu seexanayo wuxuu isleeyahay Somaliland se ugu laabanaya, xabsigaa sugaya, wuu ogyahay. Markuu hadda Coldoon seexanayo hurdo kama soo dhacdo, because wuxuu og yahay wuxuu geystay. Hadda Coldoon hurdo fiican meelaha Xamaruu joogaa, laakiin hurdo fiican meelaha Coldoon waa maya. Su-aasha si fiican uma seexanayo, wuxuu isleeyahay goormee lagu xiraa, goormee lagu imaanaa, walwal walwal buu iskaga jiraa. Adeer, walwalkan tirada badan adaa isku geeyey.